Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenaydan oo su-aalina soo weydiisay ayaa waxay tidhi: "Dareenka rabitaanka dhadigooshaha ama naagnimadaydu waa mid hoos u dhacay oo below the normal ah, oo ka hooseeya, si saayida uga hooseeya marxaladda caadiga." Arrintaas ayaa dhakhtarku iisoo confirm gareeyey oo uu ii sheegay inaan stageka noocaasi aan ku jiro. Ma qaadi karaa uur oo anigoo xaaladdaa ku jira uur ma iman karaabay tiri. Aad bay u mahadsan tahay. Haddaynu jawaabta kusoo dhowaano, dareenka bulsho ahaan aynu naqaano kacsiga inuu hoos u dhaco oo uu yaraado, haddii uu hoos u dhaco oo uu yaraayo, ma la waayi karaa uurka? Ama dhinaca ninka kacsigu ha ka yaraado ama dhinaca haweeneyda ha ka yaraado, labada dhinacbe haddii dareenkaasi uu aada u yaraado, uurkii ma la waayi karaa? Dhakhaatiirtu waxay tilmaamayaan still waxaa jira possibility aada u badan oo in haweeneydu ay uur qaadi karto. Ninku haddii kacsigiisu uu si saayida u yaraadana, waxaa jira still possibility ama suuragal ahaansho badan oo weliba aada u badan inay haweeneyda ninkaasi uu qabo uu uureyn karo. Haddii dhinaca haweeneyda dareenkeedu uu si saayida u yaryahayna, inay weli uur qaadi karto possibilitygaasu aada buu badan yahay. Yacnihii dareenkii haweeneyda iyadoo uu si saayida uga yaryahay, weli way uur bay qaadi kartaa. Sababtay arrintaas ku dhacaysaa maxay tahay? Sababtaa dhakhaatiirtu waxa ay ku tilmaamaan, dareenkan waxa uu ku yimaadaa waa stimulation, laakiin uurku waxa uu ku yimaadaa ama uurku waxa uu ku iman karaa in ugxanta haweenaydu ay fiican tahay caafimaad ahaan, biyaha ninkuna qualitygooda iyo quantitygoodu ay wanaagsan yihiin, ugxanta haweenayduna inay caafimaad qabto, isla markaana inaanay jirin wax blockage ah ama wax barriers oo obstacle oo kala xanibaya inay isi soo gaadhaan biyihii iyo ugxantii. Haddii aanay jirin wax dhibaato ah oo kala xanibaya in biyihii ninka iyo ugxantii haweenayda ee uu ka samaysmayo uurjiifku haddaanay jirin, haweenayda uur way qaadi kartaa, xataa dareenkeedu haddii uu yar yahay. Haddii aanay jirin markaas shayo kale oo caafimaad, oo tusaale ahaan inta ugxantiiyo biyaha ninku ay kulmaan inaanay laakiin gaadhi karaynin minkii ama makaankii, hadday taasi jirtana way adag tahay sida uur loo qaado. Haddii biyihii iyo ugxantii aanay isi soo gaadhayna, way adag tahay sida haweeneydu ay uur u qaato. Se laakiin dareenka waxa keenaa waa stimulation, oo mararka qaar waxaa dhici kara haweeneyda oo ugxanteedu aanay si fiican u nafaqaysnayn ama ugxanteedu aanay caafimaad qabin ama xaalado kaleba ay jiraan, haddana haweeneyda dareenkeedu inuu saayid u bato, oo haweeneyda dareenkeedu stimulationka ay helaysaa waad u badan yahay. Sidoo kale ninku isaga oo dareenkiisu aada u badan yahay ayaa haddana waxaa dhici karta inaan uurku aanu iman oo uurkii la waayo. Markaa dareenka iyo in uur yimaado qaabka noocaasa ayay dhakhaatiirtu ay u kala saarayaan. Marka rajada la qabo ee haddii dareenku haweenaydu hoos u yaraado inuu uur dhici karo aad bay u badantahay. Haddii Ilaahay ku siinayo inaad uur qaato ayaa aad iyo aada u badan. Marka arrintaasi werwer badan iyay kugu furin, iskuna day. Dareenku waa wax la kicin karo ama waa wax la abuuri karo dareenku, inkastay jiraan xaalado mararka qaar saameeya oo xaalado caafimaad darra ah. Laakiin haddii ay arrimo life style ama arrimo temporary oo kale, sida tusaale ahaan la dhaqanka lamaanuhu qaabka iskula dhaqmayaan, arrimo iska temporary ayaa dhici kara mararka qaar. Tusaale ahaan lamaanaha oo conflict dhexdooda dhex yaallo, iyagoo disagreement uu jiro, aanay si fiican isku fahmaynin ama iyagaan si fiican iskugu baashaalinayn oo aan isdhunkanayn oo aan laabta isgelinayn oo aan wada farxaynin oo aan dareenkooda si fiican u kicin karaynin. Marka inta badan dareenku waa wax la samayn karo haddii aanay xaalado caafimaad darre aanay jirin, oo arrintaas oo u baahan iyadu in dee medical treatment iyo medical procedure qofku inuu maro marka laga yimaado.
Isku soo wada ururiya, waxaan kugu soo ururinayaa arrintaas: dareenkaaga yar ee daciifka ahi ma suuragal ahaanshaha inaad uur qaato ayaa aada u badan. Markaa isku dayna cuntada nafaqale aad qaadato, dareenkaagu inaad sare u qaato, isla markaana inaad rajo fiican ku noolaato oo positive inaad uur qaadi doonta. Haddii Ilaahay ku siinayo waad qaadi doontaa. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.